Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada bandhiga Shibiin. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, dhowaan dalka Finland waxaa ka dhici doonta doorashada markaasi golaha deegaanka oo markaasi la saadaalinayo in bilaha soo socda ay ka dhacdo waddankaasi. Soomaali aad u fara badan ayaa u sharaxan. Waxaa ka mid a musharaxiinta Axmed Xasan oo isagu ka sharaxan waddanka Finland, gaar ahaan caasimadiisa Helsinki. Axmed, marka hore kusoo dhawow bandhiga Shibiin.
Cabdisamed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Intaas haddaynu ka gudubno, Axmed, musharax baad tahay golaha deegaanka ee waddanka Finland, gaar ahaan caasimadiisa ee Helsinki aada u sharaxan tahay. Horta inta inaanu gudagelin baahiyaha iyo waxyaabaha aad doonaysid inaad qabatid iyo musharaxnimadaada, waxa aan rabaa bal horta inaad dadka isu sharaxdid. Axmed Xasan waa kuma?
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Xasan Tawxiid. Waxaana deganahay Helsinki, waxaana deganaa laga soo bilaabo ilaa iyo 94-tii. Waxaan ahay dhalinta waddankan ku koray. Aqoon shahaadadeedu waxa weye master degree ayaan haystaa, oo weliba qeybtan maamulka iyo ganacsiga. Waxaan u shaqeeyaa shirkad qaabilsan shaqaalaysiinta iyo kobcinta shirkadaha.
Waa tahay Axmed, intee ku sugnayd waddanka Finland?
Waddankan haddeer waxaan ku socdaa ilaa iyo 28 sano ayaan ku socdaa.
Waa tahay, 28 sano ayaad ku sugnayd waddanka Finland. Siyaasadda ma markii kuugu horreysay aad soo doonaysay inaad soo gashaa mise horaad u gashay?
Cabdisamed, siyaasadda waddankan anoo yar baan soo galay. Waxaan kusoo galay, waxaan u malaynayaa 17 jir, 16 jir meelahaasaan ahaa. Waxaana kasoo bilaabay, anigu waxaan qayb ka ah xisbiga RKP loo yaqaano. Waa xisbi dadka laga tirada badan yahay ama minority-ga matala. Xisbigaas ayaan ku jiray ilaa yaraantaydii. Waxaan kasoo noqday guddoomiyaha qaybta dhalinyarada ee Helsinki. Doorashadii ugu horreysay aan soo galay waxay ahayd doorashadii 2011-kii, tii baarlamaanka. Haddana tii 2015-ka ayaan sharaxnaa. Kabacdina xoogaa waa yaro nastay oo anigaa shaqooyin kale iyo howlo kale ku mashquulsanaa. Qaab kalena waa loo dhigi karaayo, waxaan rabay in bal musharaxiinta kale iyo Soomaalidu dadka codeeya inay isbartaan. Haddeerna waxay igu kalifay inaan se soo sharaxo 2021-ka, anoo arkay baahida ay shacabku u qabaan qof fahansan siyaasadda waddankan iyo khaasatan magaaladan horumarka ka socda iyo isbeddelka xoogga leh oo ka socda, qof la jaan qaadi kara.
Waa tahay, waxa aad ahayd guddoomiye mar. Maxaa la odhan karaa Axmed Xasan ama oo lagu xusuusan karaa oo uu qabtay gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool?
Horta walaal, anigu dee Soomaali keliya uma shaqeeyo. Bulshadaanu deganahay dee waa bulsho kala duwan: dadka Finishka ah, dadka luuqadda Swedishka ku hadla, dadka qowmiyadaha kale. Dee khasab aniguna markasta dee qof Soomaali aan ahay oo dee ishu way igu dhacaysaa. Laakiin waxyaalaha horumarka aan samaynay waxaa ka mid a mashruucii ugu weynaa ee shaqaalaysiinta aanu bilownay 2017-kii, oo dhalinyaro badan iyo dad badan ba ay ka faa'iideen, iyo mashruuc kale oo ahaa shirkadaha soo kacaya ama shirkadaha loo yaqaano SME-ga oo inaan kobcin ku samayno si ay marketka Finland ula qabsadaan. Anigu waxaan ahay yani jiil cusub runtii oo raba inay hoggaan cusub waddanka ka sameeyaan, bulshadan ay la nool yihiinna wax la qaybsadaan, iyagoo caqiidadooda iyo soomaalinimadooda marna ka tanaasulayn, marna proud ku ah, oo jiilka soo socda waddanka ku dhashtayna iyagana waddo fiican u xaadhaya ama u samaynaya. Taas ayaa hadafkaygu yahay kuleba.
Waa tahay, waxaad iminka tahay musharax golaha deegaanka ah ee caasimadda waddanka Finland, Helsinki. Olole badan marka aad samaysay oo bulshada la tashatay, feedback noocaa ah ama warbixin noocaa ayaad ka heshay ololahaaga?
Cabdisamed, horta walaal, waagii ugu horreysay aan soo sharaxayay 2010-kii bay ahayd. Su-aal ayaa la weydiiyey ay shacabku markasta i weydiin jireen oo ah: "Maxaad noo qabatay?" Alxamdulilah, maanta oo la maraya 2021-kana, runtii su-aashaasi mar kastaba igu soo noqnoqon jirtay, laakiin su-aashaas xal ayaan u helay aniga. Yani dadku waxay ugu qiimeynayaan maanta waxqabadkayga. Waxaan qaban doonana dee waa aaminsan yihiin oo waan usoo bandhigay kolleyba anigu qaybaha xagga shaqaalaysiinta iyo xagga ganacsiga shirkadahan yaryar oo kor loo soo qaadayo iyo xagga carruurta iyo dhalinyarada sidii aqoontooda iyo waxbarashadooda ama waxa loo yaqaano wellbeing loo yaqaano inaan kor usoo qaadno. Marka alxamdulilah, maanta taageeradan haysto Waxaan dareemayaa inaanan kursiga ku fadhiyaba.
Waa tahay. Imisa musharax ayaa jira oo Soomaaliya adigu aad garanaysid oo golaha deegaanka meesha aad rabtid u tartamaya baa is leedahay?
Horta Cabdisamad, musharaxiintu waa badan yihiin oo sharciyan ama dastuurka ayaa xisbiyada waddankan siinaya in doorashada deegaanku ay badsan karaan xisbiyada. Xisbi kastana deegaan kasta waxaa loo ogol yahay 128 musharax. Meesha ta baarlamankana loo doorashada baarlamankana loo ogol yahay 20 musharax keliya. Taas ayaad ka dareemi kartaa in mar kasta uu xisbigu baahi u qabo inuu musharaxiin badan uu liiskooda ku buuxsado. Taas ayaa keenaysa in xisbiyadu qaarkood ay raadiyaan musharaxiin si ay liiskooda u buuxsadaan. Waddankana laba waxyaalood unbaa qofka lagu doortaa ama uu xisbigu ku doortaa. Waa mar adigu xisbigu kaa codsado inaad musharax noqotid iyo maraad adigu raasatid aad tiraahda anaa musharax noqonaya. Marka kulleyba dee dad badan way sharaxan yihiin oo ajaanib ah oo Soomaali ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay awoodda saamaynta aad leedahay iyo khibradda siyaasadeed aad leedahay iyo horumarka aad rabtid inaad bulshadaada u samaysid adoo laguu qiimeynayo waxqabadkaaga.
Waa tahay. Waxaa jira Soomaali badan oo ku nool waddanka Finland. Maanta haddii aad kursigaa ku fadhiisatid, maxaad is leedahay baad Soomaalidaas ka caawin kartaa?
Cabdisamed, horta dee ballanqaadku beenta ima fiicna. Siyaasadda waddankan ayaa waxaan ka bartay waxaa ahayd yani
Qofka fadhiista, qofka meesha fadhiista ee baarlamaan ka qayb gala, maadaama adigu Soomaali tahay, bulshada Soomaaliyeedna codkooda badankooda ay doonayaan inay ku siiyaan, ruhantii aad taageero weyn ka haysatid, nin dhalinyaro oo firfircoon oo siyaasadda waddanka la jaan qaaday aad tahay, maxaad markaa ku soo kordhin kartaa baa is leedahay siyaasi ahaan haddii aad kursigaa ku fadhiisatid bulshada Soomaaliyeed waxbaad u qaban kartaa ama waxbaad ka tari kartaa?
Horta dee baahideennu way badan tahay walaal, inaynu isla fahanaan fiican, sababtaa qofka siyaasiga markuu siyaasadda soo galo hadduu yidhahdo wax kastaan qabanayaa, dee waa khayr macquul weeye. Anigu xoogga waxaan saarayaa waxaan khibradda u leeyahay oo ah shaqaalaysiinta iyo kobcinta shirkadaha iyo sidii loo jihayn lahaa dhalinyarada waddankan ku dhalatay oo mustaqbal fiican loogu samayn lahaa. Saad u ogsoon tahayba, waddankan wuxuu soo maray taariikh dheer oo cunsurnimo ku salaysan. Xilli sagaashamaadkii waxaa nimi dhaqaaluhu aad u hooseeyo, cunsurnimo xunna aan la kulannay. Maantana runtii isbeddel maamuleed ayaa waddanka socda. Magaaladan aynu haddeer aan u sharaxanahayna isbeddel maamuleed ayaa ka socda. Taas ayaa igu kaliftay inaan wixii aan markaas saameyn ugu samayn karo dadka ii codaynaya ama dadkaan matalaya, Soomaalidu ha badnaatee, xaggii waxbarashada, xaggii deegaanka, xaggii dhaqanka, xaggii shaqaalaysiinta. Runtii annaga dhibaatada ugu badan waxay naga haystaa sidii marketka shaqada loo geli lahaa iyo sidii dhallinyaradeenna waxbarashada loogu dhiirigelin lahaa oo dad xirfadlayaal fiican inay noqdaan. Marka baahidu way badan tahay, laakiin insha Allah kulleyba waxaan aaminsanahay khibradda anoo wata inaan dadkayga ku taageeri doono, anoo mandate aan u fadhinba saan u taageeray oo markasta aan u garab istaagay. Waxaa jiroo kale dhalinyaro kale oo 2015kii waddankan soo galay oo runtii qaarkoodna dhibaato badan la kulmay, caqabado badan oo xagga sharciga ah, fursado fiicanna aan helin, iyagana inaan garab istaagno oo runtii sidii xagga shaqadoo kale iyo xaggii yani taakulaynta ahayd in iyagana xoog laga qaato ay muhiim tahay. Marka baahidu way kala badan tahay. Tusaale haddaan ku siiyo, dee Soomaaliya o dhan iskuma qaadi karno. Wiilkii ama gabadhii 2000 dhalatay iyo wiilkii iyo gabadhii 2015ka soo galay, dee waa kala baahi. Marka baahidooda bal inaanu isku miisaamin karno, aanu xaggaa xoog uga saari karno, qof kasta waxa u habboon uu mar kastana uu happy ama yani uu ku qanci doono.
Waa tahay.
Marka ballanqaadkan samaynayo dee waa inuu ku dhisnaado facts ama dee waa inuu cilmi ku dhisnaado, saan kuu sheegay aniga.
Laakiin arrimaha bulshada bay xoogga saaraysa.
Way isla socdaan arrimihii bulshada, arrimihii dhaqaalaha. Saad u ogsoon tahay, haddeer adduunka corona helay oo dee dhaqaalihii saameeyey, yani shaqa la'aantu aad bay noogu badatay, oo runtii waa mid annaga carruurteennii maanta markay iskuulka ka soo baxaan oo kale shaqooyinkii summerka aad bay u yaraadeen. Caqabado badan baa jira oo tahay in xal loo raadiyo.
Waa tahay. Meelo badan baa laynaga daawanayaa, Adal TV baa laynaga daawanayaa, Xaqiiqidoon baa laynaga daawanayaa, Cabdishakuur Shaashaa pagekiisa laynaga daawanaya, Xaqiiqidoon TV baa laynaga daawanaya, meelo badan baa laynaga daawanaya. Waan u mahad celinaya daawadayaasha. Axmed, qofka doonaya in uu isu soo taago baarlamaanka ama dhahdee golaha deegaanka, Maxaa shuruuda oo looga baahan yahay qofkaasi?
Qofka waxaa looga baahan yahay, waxaa jirta qaacida ah qofku inuu marka hore isagu isweydiiyo: "Anugu ma isku codayn karaa? Will I vote for me? Anigu ma isku codayn karaa?" Kabacdi markuu isagu isxil saaro ama isagu ismiisaamo, uu ogaado wuxuu qaban karo iyo wuxuu awoodi karo, kabacdi uu ummadda u yimaado. Annaga waddankan ma garanayo dee Sweden siday tahay, laakiin annaga xisbiyadu wayna isticmaalaan, codkeedana way kala qaybiyaan. Marka aniga ta iga go'an sanadkan waxa weeye in codkeenna la qaybin oo xisbiyada loo qaybin oo codkeenna xoogga lagu saaro qof lagu qiimeynayo kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa.
Waa tahay. Maanta xisbigee isleedahay adigu? Horta xisbigee ka sharaxantahay adigu?
Aniguna waxaan ka sharaxanaya xisbiga RKP.
RKP. Marka RKP maxay macnaheedu tahay?
Walaal, xisbigu wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha minority-ga. Waxaan u malaynayaa bilowgiina waan ku sheegay arrimaha minority-ga, dadka laga tiro badan yahay. Taas ayaa keenaysa in principalka, maadaama anigu aan ahay nin ajaanib ah, waqooyiga Yurub, waddanka Finland ku nool, kusoo koray, Inaan yani aan ku doortay inaanu yani mabda isku mabda aan noqon karno, sidii horumar looga gaari lahaa iyo sida wiilka yar iyo gabadha yar ee Soomaaliyeed ay dadka isku danta ay yihiin ay horumar u wada gaari karaan, maadaama xisbiyada kale baahi weyn ay noo soo qaban, ay majority-ga waxa loo yaqaana ay yihiin, ay baahidoodu ay tahay inay dadka badan oo minority-ga majority-ga inay xoogga saaraan.
aad ku dooratay.
Doorashadan aan kaa dhex galaya, walaal, waa doorasho deegaan ah. Deegaankan waxaa la isku dhaafi doonaa yani qofka khibraddiisa, waxbarashadiisa iyo khibradda u leeyahay fahamka siyaasadeed ee markaa waddankan ka jira.
Waa tahay. Ma jirtaa in qofka isu sharaxaya baarlamaan ama arrimaha siyaasadda soo galoo kale in luuqadda Swedishka iyo luuqadda Finiska labadaba uu yaqaano?
Wala horta dee markasta the more aad luuqad taqaanid way ku caawinaysaa, sababtoo ah anigu waddanka labada luuqadood oo dastuurka ku yaalla ayaan ku hadlaa, waa Finishka iyo Swedishka. Laakiin marmarka qaarkood dee muqiimaddu luuqaduhu muhiim maaha, ee waxaa muhiim ah waxa laga doodayo iyo siyaasadda markaa la dejinayo inaad fahmi kartid. Anigu waddankan nimankan iskalaan la soo koray, iyagaana tartan kula jiraa. Marka waa inaan luuqaddii aan la fahmi karo oo runtii waxa loo socdo ma innaga jiritaankeenna, ma caqiidadeenna. Dee dhibaatooyin badan annaga waxay naga haysataa luuqaddii Islaamka, yani diintii Islaamka, iga raalaho, diintii Islaamka ayaa waxaa dhigaya macallin aan ahayn Islaam. Yani waad dareemi kartaa yani carruurtaadii in Islaam loo dhigo qof aan Islaam ahayn inuu diinta Islaamka u dhigo. Waxaa dhibaata naga haystaa carruurteennii aan ku guulaysan badankood inay jaamacadaha horey ka galaan markay dugsiga sare ka soo baxaan. Way iska jirtaa dee cunsurinimo daahsoon, sida shaqadoo kale, suuqa shaqada, qofkii oo shahaadadiisii haysta inuu shaqooyin kale oo markaa uu xirfadiisa buuxinaysa uusan ka shaqayn. Marka walaal, caqabaduhu aad ayay u badan yihiin, aad ayay u badan yihiin.
Waa tahay. Intii aad guddoomiyaha ahayd, aad xilka haysay, aad siyaasadda ku dhex jirtay, ma isu keentay manase kala hadashay ururada Soomaalida? Waxaa jira jaaliyado arrimaha bulshada ka shaqeeya oo horumarka dal ka shaqeeya oo Soomaalida tusa inay yihiin dad macnaha wax qabsan kara. Iyaga xidhiidhka nooca ayaad la yeelatay qolyaha jaaliyadaha?
Walaal, anigu horta waddankan magaaladan kusoo koray, jaaliyadaha waddankana dee xidhiidh fiican baa naga wada dhexeeya, sababto annagoo dhan waan isku wada baahannahay. Helsinki keliya ayaa waxaa lagu qiyaasaa 10,000 oo Soomaaliya inay degan yihiin. Marka la yidhaahdo waddanka oo dhanna dee ilaa 21,000 baan ku degannahay. Marka khasab dee waa ku khasbannahay inaan wada shaqayn fiican samayno oo organisationada non profitka oo kale aan xoogga saarno oo runtii wada shaqayn. Anigu waa kusoo jiri jiray ilaa yaraantaydii oo baahidooda waa fahansanahay. Waxaan leenahay maraakiis islaami ah ama masaajidadoo kale, wada shaqayn fiican ayaan la leenahay oo runtii anigu de waa kusoo koray maraakiistaas oo ilaa yaraantaydii ayaan ku jiray. Marka diintuna dee inaynu ilaashano oo caqiidadeenna saxda aynu ilaashanana waataynu waddankan u joogno. Yani runtii waad dareemi kartaa waddan qurba markaad joogtid inaad ilaashatid dhaqankaaga, diintaada, soomaalinimadaada. Mar kasta waxaad u baahanaysaa dadkaagii inaad ku jirtid. Wixii waa run khilaaf wuu jiri karaa dee oo kala aragti dunaan way jiri kartaa, laakiin in danta guud loo midoobo oo laga wada shaqeeyo oo wixii horumarana laisku saacido. Sanadkan waxaan aaminsanahay maraakista iyo ururada kalena runtii aad ayay usoo dhaweeyeen musharaxnimadayda runtii, oo dee kalsoonidana waa inaad iyaga marka hore aad ka hansan kartid. Marka inaan kalsoonida hansado, aniga dee ilaa yaraantaydii oo dhan baan ku dhex jiray.
Marka waad dareemi kartaa inaad kalsooni dhisatid, waqti dheer ayay u baahan tahay.
Waa tahay. Axmed Xasan, maanta haddii la yidhaahdo Axmed Xasan intaasoo coda ayuu ku guulaystay, codka lagaa rabo ee lagaga baahan yahay inaad ku guulaystid intuu noqonaya?
Horta walaal, dee qofka siyaasiga ah codkan Ilaaha ayaa gacanta ku haya. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaan ku guulaysto. Dee waxa Ilaahay ii qoro un baan markasta helaya. Xadiiskiiba ahaa yacni ummadoo dhan hadday isugu kaa tagto ay ku wanaajiyaan, wuxuusan Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Hadday ummadoo dhan ay isugu kaa tagaan oo ay ku xumeeyaanna, dee wax Ilaahay kuu qorin kuguma ridayaan. Laakiin anigu dhanniga aan dhanigaygu wanaajsan, wanaag buu ku dhisan yahay. Sida kugu sheegaba, yacni magaaladan aad ayaa runtii aan u dareemayaa taageerada qalbiga aan maanta haysto oo walaalaha meel kasta, hooyooyinkii, gabdhihii, wiilashii, yani maraakista, wadaadadii, macallimiintii xukumaysay, yani inay maalin iyo habeen ii dhinac taagan yihiin oo tale iyo waawaan. Intaasaaba anigu qalbigayga ku digaya runtii, oo haddaan soo bixin xataa aniga intaas ayaa guul iigu filan inaan dadkii oo dhan isku mideeyey oo runtii waxqabad muuqdana aan la imi. Sababtoo ah easy maaha adoo nin madow ah inaad dad kumanaan ku gaaraya inaad waddanka ka shaqaalaysiisid, oo weliba shirkadaydu ay ku guulaysatay, runtiina fahansan caqiidada saxda ah oo diinteennu ayna siinaysana inaad fahmi kartid, iyo tii kaloo ahayd dee inaad soomaalinimadaada aad ku fahantid. Sababto anaga fikirkan wataa waxay tahay ilmaha Helsinki jooga ama Finland jooga inuu proud u arko ama inuu dee wax weyn u arko inuu Soomaali yahay. Sababtoo meel kasta haddeer aynu tagno, dee soomaalinimadii wax caynay noqotay. Xataa Finlandan dee waa lagugu caynayaa. Marka in fikirka carruurtu ay ka baxaan oo la dareensiiyo qofka Soomaaliga ahi inuu dee cirka soo taaban karo. Marka alxamdulilah, aad iyo aad codka la iga baahan yahay haddaan dib ugu soo noqdo, anigu cod yar ayaa la iga baahan yahay oo runtii aan ku geli karo, laakiin hadafkan u socdaa waxay tahay cod badan inaan helo si saameyntaydu magaalada ugu badato.
Waa tahay. Imise cod baad ku guulaysanaysaa oo aad doonaysaa inaad heshid?
Kulleba anigu target waa leeyahay insha
Maya, qofka haddeer, macnaha qofka doonaya inuu u gudbo golaha deegaanka, maxaa looga baahaya? Ugu yaraan intee laga rabaa inuu helo cod?
Horta walaal, dee wadar guud ayaa la xisaabiyaa oo dee haddeer tiro kuguma sheegi karo, sababtoo ah dee sanad kasta say dadku u codeeyaan iyo xisbiyada inta laga rabo, xisbi kasta cod guud ayaa laga, yani cod guud oo isku daraa laga rabaa, intaasoo boosna uu ku leeyahay. Meeshana waxaa loo tartamaya waxa weeye waa 85 mudanayaal ayaa bay Helsinki matala. Marka mar kasta waxay ku xidhan tahay yani qaabka ay dadku u codeeyaan, yani xisbiyada kale inta looga baahan yahay oo mar kasta kala duwan. Laakiin aniga xisbigayga mar kasta tiro yar baa la iskaga baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan tan aan mar kasta dib ugu soo celiyo ah in aniga codka aan maanta aan ku geli lahaa already waaba haystaaba, laakiin cod saamayn aan ku samayn karo inaan kursiga ku fadhiisto.
Waa tahay. Doorashadu waxay dhacaysaa Abril, soo maha?
Doorashadu waxay dhacaysaa 18-ka April, hadduu Ilaahay nool nagu gaarsiiyo, insha Allah.
18-ka Abril, okay. Waa soo gebagabeynayna, waqtigiiba naga dhammaaday. Maxaad jeceshahay bulshada Soomaaliyeed, kuwa Finland, Sweden, qurbaha ku nool, in aad uga faa'iidaysid halkaasi, gaar ahaan kuwa Finland ku nool doonaya markaasi inay codkooda dhiibtaan oo ay dhiibtaan? Midda kale, mid baan kaa ilaaway. Qofka codaynaya ee doonaya inuu codkiisa dhiibto, ma baasaboorka weyn qof baa laga rabaa mise baasaboorka yar? Hadda Sweden oo kale, qofka baasaboorka yar golaha deegaanka waa codayn karaa, golaha sarena ka weyn buu codayn karaa.
Anaga waa sax weeye. Doorashadan haddeer soo socota waa doorashada deegaanka. Qofka baasboorka yar iyo ka weyn laba way codayn karaan. Meesha ta baarlamanka ay ku xidhan tahay keliya baasboorka weyn. Marka waxa weeye qofku labada sharciga yar iyo sharciga weyn ba haddaad leedahay waad codayn kartaa.
Waa tahay. Maxaad bulshada reer Finland iyo ummadda Soomaaliyeed maxaad jeceshahay in halkan fursaddan aad uga faa'iidaysatid, ugu dambeyntii aad kusoo gebagabaysid?
Bismillah. Horta Ilaah baa iskale mahad oo dee inoo qadaray maanta inuu Cabdisamadow aan waraysigan aan isla kulanno. Anigu Ilaahay waxaan ka baraya horta dee dhulkeenna inuu Ilaahay nabad inooga dhigo, colaadan iyo yani inaynu adduunka aynu la sinaan weyno inaynu maanta aynu ku sugannahay. Aniguna waxaan aaminsanahay qof Soomaali ah oo ummadaha la siman inay dadkoo dhanna ay noqdaan, Soomaalina ay noqdaan. Waana dareemi kartaa waddan qurbo ah markaad aad ku soo kortid caqabadaha ay jiraan, xaggii caqiidada ah, xaggii cunsurnimo kale oo kalarkaagii ay jirto, yacni inaad mar kasta aad dareemaysid waddankan inuu waddankaaga ahayn.
Laakiin waxaan keliyaan u dadaalayna waxa weeye inaan samayno tabliiqi siyaasadeed oo dacwiyan ku dhisan, oo ah bal meeshan go'aamada laga gaadhayo inaanu dad ku lahaano ina matali karo oo matalaad sax ah oo ku dhisan cilmi ku dhisan iyo yani daacadnimo, hoggaan daacadnimo ku dhisan inaynu ku samayno. Taas ayaan baan shaqadan ummadda ugu haynaa. Golahan deegaankana ma aha golo deegaana oo dee qofku mushahar ku qaadanayo, adoo shaqadaada joogo unbaad sii wadaysaa. Walaalada Finlandna waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Runtii anaga bulshada Finland waa ka duwannahay baa laga yaabaa bulshadaha kale, dad aad isku jecel runtii oo is ixtiraama oo kale afkaar duwan mar kasta, laakiin soomaalinimadu ku hanweyn tahay oo runtii dadnimaduna ku hanweyn tahay. Dhalinyaro badanoo wax bartay waddankan ay joogaan, dhakhaatiir, injineero, social, yani lama xisaabin karo yani xirfadaha kala duwan ay leeyihiin. Waalid fiican iyo hooyooyin noo dadaalayana ay joogaan, inaan iyagana aan xooga ku saarno bal inay codeeyaan, codkana ay qiimo u sameeyaan, sababtoo ah codka ay codayn doonaana iyaga mas'uuliyad ka saaran tahay, sababtoo ah berri ka maalin hadday codkooda siiyaan qof aan matali karin, dee dembigaasi iyagu dib ugu soo noqonaya. Anigu taan mar kasta aan ummadda ku baraarujina waa taas. Waxaana aaminsanahay qofku meeshuu, yani Soomaalida mahmaha ayaa jirtay aan runtii aad u jeclay oo ah meesha aad qoysatid, meesha aad ku qallajisatid, meesha aad ku qoysatid baa lagu qallajistaa, oo ah inaad dee waddanka aad joogtid wax ka noqotid, diintaada ku ilaashatid, aad yani soomaalinimadaadana aad xoogga ku saartid, dadkaagana aad wax tartid oo aadan wax yeelin. Marka anigana waxaan kula dardaarmayaa walaalada waddamada Nordiga, Sweden oo kale. Dee aniga waa ii fududahay oo dee luqaddii Swedishka waa ku hadlaa oo dee xidhiir fiican waa la leeyahay, shaqooyin marmar waan u imaadaa, asxaab badan waan ku leeyahay, siyaasadooda aad baan ula socdaa. Way jiraan waxyaala aan isla wadaagno runtii oo annaga haddeerna saameynaya, sidii dhalinyaradu inay isdilaan oo kale, oo dee dhalinyaradii xaggan xashiishka oo kale inay xoogga saaraan oo waddadii ka seexdaan, inaan waxyaalahaasoo dhanna iska caawino runtii oo aan khibradda wanaagsan aan iska caawino. Waa taan rajaynaya insha Allah markaan booskan aan ku guuleysto inaan xaggaa mar safar aan u imaadaba Stockholm baan ka bilaabay.
Aad baad
Walaalada kale oo waddanka joogana waxaan leeyahay Ilaahay inuu cudurkan idinkana idinka badbaadiyo, annagana naga badbaadiyo, ummaddana insha Allah nabad iyo horumar ayaan u rajaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Xasan Tooxow oo ku sugan wadanka Axmed Xasan Tawxiid, iga raalli ahow, Axmed Xasan Tawxiid oo ku sugan waddanka Finland, caasimadiisa Helsinki, oo barnaamijka Bandhiga Shibiin marti ku ahaa. Sidoo kale Adel TV, Xaqiiqdoon TV, pageka Shaasha, meelo badan ayaad ka daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Aniga iyo Axmed Xasanba waxaanu leenahay nabadgelyo. Axmed, waad ku mahadsan tahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba sida waktigaaga qaaliga aad noo siisay aad barnaamijka nooga qayb gashay.
Adigaa mudan, Cabdisamad walaal, adigaa mudan.
Aniga Axmed ba waxaan leenahay amaano Allah.